Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Xasan Ciise Jaamac oo maanta ugu waramayay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland gashay. Wariye Xamse Cali Bulbul oo ka mid ah telefishinka Horn Cable, islamarkaana goobjoog ka ahaa shirka jaraa'id ee Xasan Ciise Jaamac, ayaa weydiiyey su-aal ku saabsanayd sida uu arko hay-adaha ay isweydaarsadeen guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo madaxweynaha Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa tahay oday qaran oo reer Somaliland, dalka waxaad ka jirtay madaxweyne ku-xigeen, dee nin weyn oo si weyn Somaliland lagu qadariyaa tahay. Dalka waad la socotaa, maxaad kelmad odaytinimo aad gaadhsiin lahayd xisbiyada mucaaradka ama madaxweynaha Somaliland, iyadoo dee nabarkii doorashadu weli imika taagay oo salaadiin iyo siyaasiyiintu isku jawaabay madaxweynaha iyo guddoomiyaashuba? Ma ka mid aad maxay noqonaysaa odaynimo ugu dambeysa?
Erey keliya ayaa halkaasaan ka odhanayaa. Doorashadii waa tii lagu kala nasiib qaaday. Qolyihii xisbiyadii mucaaradka waa kuwii ogolaaday natiijadii doorashada. Madaxweynaha cusub anigu waa anigii tahniyadeeyey, waxaanan tahniyadeeyey kadib markii ay labada xisbi ee mucaaridkii ay ogolaadeen, ay yidhaaheen, ay sheegeen waanu ogolaanay natiijadii mucaaridka. Markaasaa ay bilaabantay, ayay dee waajib noqotay in la tahniyadeeyo. Intii hore dee muran baa ka taagnaa. Dowlad kasta oo timaadaana, ma inta hore mise inta dambe? Inta dambe waa la naqdi karaa oo waxbaa laga sheegi karaa, laakiin inta hore waxay xaq u leedahay dowladdu kastoo cusub, tanoo keliya maaha, kuwii ka horreeya, kuwa ka dambeeya, in la garab galo. Waxaan af Ingiriiska lagu dhaha honeymoon period ayay leedahay. Muddada hore waxay xaq dowlad kastaa u leedahay in loo nasteexeeyo, in la waaniyo, in intaan si publica ama jaraa'idka ama mass mediaha ama warbaahinta aan wax laga sheegin, in si hoos ahaan wax loogu sheego oo la yidhaaho waryaari halkaa iska ilaaliya, halkaa iska sidaasaan isku talinayn, in la garab galo. Maamul kasta weeyaan, kuwii ka horreeyey, kuwan ka dambeeya, adduunka oo dhan dee waxgaradka ah, waa in inta hore honeymoon period bay ku jiraan, waxa weeyaan waqtiga arooskay ku jiraan ee ay cusbaayeen, waxa weeyaan nasteexada loo badinaya. Taasi waa taa. Asalbana mucaaradadu waa inay noqotaa wax dhisa, waa inaan wax dumin. Weligeyba waan odhan jiray, waqtigii inay Ibraahim Cigaal oon mucaaradku ahayn baan odhan jiray, war annagu waanu istaxaynayna, waanu istaxaynayna baan odhan jiray. Kuwii ka dambeeyaan odhan jiray waqtigii ina Riyaale, tii ugu dambeysay ee Siraayaan sidaa odhan jiray, waa loo istaxaynaya. Tanna saasaan leenahay, waa loo istaxaynaya. So mucaaradadu waa inay wax dhis noqotaa, wax dumin waa inaanay noqon. Taasi waa mid. Qolyahan imika jooga ee madaxweyne Muuse Bixi uu hogaaminayo, ayagana waajib mid baa waajib ku ah. Kow, inay had iyo jeer, imika oo keliya maaha, had iyo jeer waa inay kow arrintooda ay ku salaysnaataa, ficilkooda iyo taladooda waa inay ku salaysnaataa midaynta ummadda. Midaynta ummadda waajibka koowaad waa taa. Waxaana lagu midayn karaa ummadda, waxaa lagu midayn karaa cadaalad iyo walaalnimo ayaa lagu midayn karaa. Waxaana aynu ka hadlayno horaa loo tijaabiyey, guntii baa lasoo xaadhay, adduunku waa waaye arag, soo maad garan. Si kaloo lagu midayn karaa ummadda ma jirto waxaan ahayn cadaalad iyo walaalnimo daacada laga yahay. Madaxweynaha maanta maalintii la dhaarinayay waan joogay xafladda, wuxuu ku ballan qaaday in uu bogsiiyo doorashada nabaradii ka soo baxay iyo qolyihii mudaaharaadka ahaa dhiiggii taatay. Waxaan xusuusinayaa in shaqadiisa ugu horeysa ay tahay inuu bogsiiyo wax aliyaalo wixii dhibaato ah ee ka soo baxay doorashadii ugu dambeysay iyo kii ka horreeyeyba, iyo gaar ahaan dhalinyaradii soo baxday ee mudaharaaday ee xabadda ku dhacday ee dhaawacmay, in arrintaa 100% iminka waxay ahayd in la bogsiiyo, inay wax ka joogaanba may ahayn. Nin kasta oo tala nasteexa haya waxaan anigu ku leeyahay ku dhiiro oo ula tag, soo maad garan. Haddii si aan ku aqaanay Muuse yahay, wuu qaadan doona haddii alla yidhaah.